24 hours, 24 saacadood waxaad u qaybisaa macnihii 4 saacadood hurdaa, 20 saacadood naag ma saarnaan karaa? Weliba gabdhaha waagii hore fircooniyaa loo gudi jiray. War naag karkaran oo hadda haddii guri laguu geliyo aad u baahan tahay xataa ragga qaarkii in dhakhtarka loo geeyo oo la jeexo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Geedibaabow macnihii waayahaye, isaga mashiin miya? Tanfuul ka deg, tanfuul ka deg, minadka ku dhufo, meeqa minid waaye? 20 saacadood u qaybi, 100 divide by 20 hours qaybi. Su-aal: hal naag oo qooqan ma iska celin karta haddii qol lagu geliyo? Waa ka soo cararaysaa haddii run la sheego waay. Marka isaga muxuu ka samaysan yahay? Macnihii sidii aaryada oo lugta muu ku shaqeeya? Ma lasoo aariyeyna? Macnihii bamba futada maa bamba laga soo inta lasoo aariyeeyo? Warnimayow dadkaan, warnimayo laydinku dheeldheelay. Soomaaliyay, gaar ahaan Digil iyo Miriflow, aad baa laydinkugu dheeldheelay. Waxaa lagu yidhi Geedabaabow, fiiri gabdhaha meesha uu ka talinayo, ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Xamar, kulli safaa loo soo gelinaa miya maalin kasta? Goormuu boqortooyo ka talinaa? Goormuu cunto cunaa? Goormuu seexanaa? Haddii maalin kasta 100 naagood macnihii oo karkaran oo macnihii ma arkaysa fircooni loo guday oo iyagiiba ma arkaysa macnihii midi iyo madiilo in loo qaato u baahan. Islaam allow, ninkan muxuu ahaa? Maxaa jannada maa lagu jiraa? Jannada ninka ha 100 qof quwadoodaa la siiyaa. Xataa jannada hadduu ku jiro 100 qof quwadooda adoo lagu siinaayo, ma 100 naagoodaa lagu siinaya jannada? Adoonan xanuunsanaynin, tabardhigaynin, aadan jiranaynin, 100 laguma siiyo. Xurulcaynta dadka shuhaadada 70 iyo waxbay sheegaan culimada. Anuu diinta ku gefi maayo, laakiin intaan dhegaysta. Marka Soomaaliya waxaa loo sheegay, wuxuu yidhi senior agronomist, wuxuu yidhi 100 lagu dhuftay 15, 3 saac iyo daqiiqo. Ha, 77, yes. Jannada xataa 77, 100 lagama dhigin. Adoo awooddaada 100 ay tahay, 100 nin xooggooda lagu siinaayo, Ilaahay awooddiisi. Adi marka waxaa laguu sheegay Geedibaabow naag uusan u tegin aroos ma geli jirin. Hadda ma fahmaysaa? Haddana magaciiyaa la bedelay oo waxaa la yidhi ninkaa diintu ku xumaa oo Geedishaambow baa lagu yidhi. Gabayga yeeraayo guuxaan baxaaye iyo gurbaanka Geedishaambow nin xun marka laga dhigaayo, dadkuu ka soo jeedo oo dhan diin male waay. Diintan adaa dadka baray. Ninkii dhulka ka difaacaya mooryaantan weligood cambahan way rabeen iyo muuskan. Raggii hore way difaaci jireen dhulka si loo suurad xumeeyo dadkan, loo baabi'iyo, iyagoo indigenous inferiors looga dhigo, macnihii lagu sameeyo detonation, loo qarxiyo, maskaxda looga qabsado. Waa loo qaamuray, wax walbaa loo soo dejiyey. Gumaystay la dagaaleen, way jebiyeen. Haddana gumaysiya loo soo raacay, kuraastii gumaysaha iyagaa ku fadhiistay. Xisaab qaldan baa loogu dhuftay, kulubaayo dhawey baa layidhi, iyagaa qaldan. Ma arkayse? Fiiri sheekadii xalay waaye mar afaraad. Yaadayaadadii ma taqaanaa? Kashiita aad u taqaanaa ama caano qub. Xalankaaga sheekayn. Nin baa kashiito beerta ka soo gasha, geleydi way oodantaa beerta. Hadda ma fahmaysaa? Kashiitadii markay dheregto beerta way jijabisaa. Ka buriyuu maagay, isagayaaba lasoo bursaday, boodkiiu ka soo boday, bannaankuu yimaada. May beerdaagii anowa uu yidhi, may anowa kii beerta daaqay oo maaniga ninkii beertiisa laga soo bursaday. Marka kuwii gumaysiga la socday sida hadda waa Xasan Sheekh iyo Damuljadiid, kuwii gumaysiga kabaqaadka u ahaa, taariikhda sideeday u joogtaa cibarka. 1943dii halganka bilowday, xisbiga Leego waxaa hogaaminayay nin Digil iyo Mirifle ah oo la yidhahdo Cabdulaahi Saqaawudiin oo Tunni ah.
Xisbiga Xisbiya na waxaa hogaaminayay Doctor Cabdulaahi Begedi, magacaba ka garo. 13-ka nin majority Digil Miriflay ahaayeen oo meelaha lagu faano. Xisbiga kale ee Xisbiyana, lafaha Talyaaniga waxaan shiiday laguu sheegayo, lafoola ku baxday, Digil Miriflay ahaayeen. Dadkii sidaa u dagaalamayay, xisbigii ugu horreeya halganka Soomaaliya Digil Mirifle aasaasay, Jamciya la dhihi jiray, Jamciya. SNC kadib uu yimaaday Somali ya National Club oo noqon doona Somali National League, SYL. Waxay soo martay markii hore SNC, club ay ku bilaabatay, naadi, naadi waay club. Waxaa ka horreeyey labadaba Jamciya, dhaqdhaqaaqa ugu horreeyey Digil Mirifle basay ahaayeen. Dalkan aan xoreyna ah, taariikhda way taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Federaalka hadda macnihii lagu doodaayo iyagaa keenay, dadaa u dhintay, caloosha looga tartariiqay. Yaa federaalka markaasi diidanaa? Kuwaan mooryaanta ah. Maanta dowlad maa naqaana? Maya. War heedhe, dowladnimada marka nala baro, aqoon aan u leenahay, institution aan dumaynin aan leenahay, aan fahmno, markaas kadib dalka macnihii wasaayahna la gaarsiiyo, Territoriale Consiglio di Somaland rabnaa bay dheheen Digil Mirifle. Waxaan inay imaanayaan ay ogaayeen. Soomaaliya hadda 60 sano, 30 sano ay dowlad ahayd oo macnihii qab iyo quc iyo afgembi iyo iska dabuureeg iyo qabyaalad in ay qabyaalad ku dhaqmaayeen. Hadda maxaa socda? Wixii guriga lagu haayay, ilmihii lagu soo koriye leh haddana jooga. Weligeed Soomaaliya dowlad rasmiya ma noqon, to be honest, oo daacad oo cadaalad ah. Haddana macnihii ma hayso. Waxaan dhihi karaa hadday ugu dhowdahay marka runta la isu sheegayo waaye. Marka yacni xisaabta waa sidii isla kuwii soo halgamay, dalka u soo halgamay, Digil Mirifle ayuun baana haddana gumaystaha raggii la socday kuraasta intuu u dhiibtay, isaga wejigiisa uu dadbaday. Dadkii wadaniga ahaa ayaa loogu dhuftay xisaab qaldan oo ah shisheeyay kaalkaalinayeen, shisheeye kaalkaalay ahaayeen. Aawo Digil Mirifle? Aawo Biimaal dagaalamay? Aaway Gaal Jecel, Sheekh Xasan Barsane? Taariikhda runta in laga sheegaa fiican, moogta. Yacni geelaydan salaad ma tukan jirin inta badan. Soomaaliduna waxay dhahdaa geel jira waa geel kale. Geela 30 maalmooduu biyo la-aan ahaan karaa. Maalinta geelaasi biyo uu cabbaayo ayuu maydhanaya. 30 maalmood biyo maba is arkaya, macaanuu cabaya, uu kaadinaya, markuu xaaro uu tiranaya, uu soconaya. Saasay u badnaayeen. Ma ahan waxaan ku diganaya, this reality. Asalkeennana annaga Muslim ma aynan ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Seefna laguma islaaminin, laakiin markii hore Xamar dabkaa laga caabudi jiray. Iiraanaa fadhiday, Farisiinta, Mujuus, waa ogtihiin. Maqaadish maxay tahay? Af Soomaali miya? Ii sheeg. Lahjad maxaa miya? Ma Isaaq? Isaaqa lahjadiisu waa la yaqaanaa, bow, naw, jaw, kaw. Hadda ma fahmaysaa? Bariga waa la yaqaanaa, bowe, baayo. Hadda ma fahmaysaa? Ogaadeen waa la yaqaanaa, agax. Dhulkan waa isku furnaa. Garra lahjadiisii maygaa waa la yaqaanaa. Jiidda lahjadeeda mutomuto waa la yaqaanaa. Dabare lahjadiisi waa la yaqaanaa mayga. Reer Xamar oo Digil iyo Mirifle aha inta la qasay, hadalkooda haddaba lagu macnihii riwaayadaysto, kuraastoodana la boobay, dad Digil iyo Miriflay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Abgaal xaatiriyuu leeyahy. Habargidir waxay macnihii, Hawaadle wuxuu leeyahay macnihii sideedaan ku rabnaa. Hadda lahjadaha waa intee? Muqdisho xaggee kaga taallaa af Soomaali? Sawaaxili xataa ka dhig, intee kaga taallaa? Laakiin af Soomaali rasmiyan kuu sheegaa, Hamar, Hamar af may waay. Digil Miriflaa deganaa, aliindileba lagu samayn jiray iyo kuwa moolmaad ka yimaada aad joogi jiray. Wuu soo daahay dekedan Digil Mirifle boqorkii ahaayey. Magaalada albaab bay lahayd laga soo galo, laga baxa. Waa soo daaduu yidhi wiilkay hadayti Xamaraa hakadaayi uu yidhi. Hamarleba ka eray haddaay ay ka eri doonto, doonaa laga raaci jira Xamar. Macnii aniga soo marleba ku dhahaye, yaa soo joog ku dhahay? Xamar meeshay ka timaaday.
Ereyga kalena waa af Carabi, waa Banaadir, jamaaca isu timaaday waay. Waagii hore dadku waxay u degi jireen jamaaco jamaaco. Midaa soo baxay meel. Waagii hore lacag xataa lama isticmaali jirin, waa la bedelan jiray. Qof neef aryuu keenaya, qof xoogo masaguu keenaya oo la kala gedisan jiray lacagta intaanan baran, you know it, soo maa? Marka meesha bandarka ah oo la isugu imaado, macnihii Banaadir keliya maahan, waxaa jira bandarbaylaa jira, waxaa jira marka bandaro fara badanaa jira. Bandar marka meel lagu dukaamaysto. Yurub hadda suuqul sabti wax la yidhahdaa jira. Dadka inta badan way shaqeeyaan sabtida, macnihii suuq qaas ah oo qof walba wixii raqiis u ahayo uu keeno. Bandar saas camal waa bandarkii oo la casriyeeyey waay suuqul sabtiga. Hadda ma fahmaysaa? Marka af Soomaaliga aad Xamar u haysatidba waa may. Marka ii sheeg qabiil Soomaali ah oo afar shan boqortooye leh aan Digil iyo Mirifle ahayn. Caawa ila gorgortan. Waa kuu sheegay Daarood, waxaan ku dhahay nimanka la yidhaahdo Majeerteen oo Qardho weliba xaruntoodu ay ahayd, boqortooyay ahaayeen, xaqiiq weeye. Nimanka la yidhahdo Warsangeli Daarood boqortooyay ahaayeen. Dirta Adali boqortooyay ahayd. Ina Igare boqortooyay ahayd. Hawiye boqortooyo ma lahayn. Nimanka Madhibaan ay ku sheegaan oo ma guursano ay dhahaan ama boon ay u yaqaanaan, yah, kuwaasi ayaa boqortooye ahaa, wayna soo bursadeen Gorgaartii. Kuwaasaa la dhahaa Digil iyo Mirifle meel dejiyey wacdaan kowdhe. Gorgaarti iyo Silcis iyo Digil iyo Mirifle soo dhoweeyey markay Hawiye soo bursadeen. Boon yahay boontu dhashay, macnihii annaga maana xukumaysaan, boqortooyadiinaan jebinayna. Waa lala soo dagaalamay. Ujuuraan Bulujistaan uu ka yimaaday, taariikhdiisi waa Iiraan iyo Pakistan iyo meelaha dhulka u dhexeeya muu yimaaday. Niman ad adag bay ahaayeen, dalkay qabsadeen, boqortooyo xoogganay ka dhiseen. Markaasi kadib waxaa weeye, ma arkayse, dalkay ku habsadeen, iyagaaba dal ka talinaya. Waa lala dagaalamay Hawiye. Marka dadkii la dagaalamay buu ahaa macnihii Ujuuraanka. Todayna wuxuu kuu sheegaa Ujuuraan waa isleenahay. Waxaa ka horreeyey dad kale oo laga buriyey dhulkan oo la dhihi jiray Maadanlayaasha. Maadanle ma taqaanaa? Ilaa hadda raadadkoodaa ku yaalla waraha. Haddaad tagtid koonfurta Soomaaliya, waro waxaad arkaysaa dadka meesha degan aanay qodin, iyagoo qodan ay ugu yimaadeen. Duul kalaa deganaa, Maadanlayaal la yidhaahdo, oo dagaalyahano ah, dhib badan ayaa joogi jira dhulka. Booranaa u dambeeyey daraad markii manjiniiqa iyo mataraaryaha lagula dagaalamayay. Daraaday ahayd 500 oo sano. Axmed Gurey dagaalka laguu sheegaya muxuu yahay? Dhagaxtuur iyo hadda ma fahmaysaa? Oo markii dambena Siyaad Barre uu damcay Oromada iyo Booranta kulli inuu soo jiido, uu yidhaahdo dadkan waa Soomaali abow. Oromo hadda Xamaray degan, maxay ku degan tahay? Waa la soo jiidaayey, Soomaali abow baa la yidhiba. Waxaa la rabay in lagu jebiyo 100-kan milyan Itoobiyaanka. Hadda ma fahmaysaa? Tii ay nooga dhabeeyeen, laftii nagaabay noo keeneen, annagu diraanahay. Waaya, aniga marka waxaan kuu soo tirinaa afar ilaa iyo shan boqortooyo oo Digil Mirifle. Digil Miriflow, dhagaaga fur. Boqortooyadii Afgooye, Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad Soomaaliyeed sheeganaya maanta 50,000 oo askari oo qalabaysan ma haysto Soomaaliya oo dhan, isagoo madaxweyne u ah shanta qabiil. Laakiin ninka Afgooye fadhiya dekadda Xamar qofka soo galaayan isagaa ogaa, isagaana macnihii markuu Burtuqiiska xisaarka nasaaraya wax naga qaban waayey, isagaa joogay. 50,000 oo askariya watay keligiis uu biilaayay. Waa nin Digil Mirifle ah. Boqortooyadii Buur Hakaba, buurta markaad tagtid baa baaritaan samee, qaybta koruu deganaa Geedibaabow, dalxiisaa loo tagaa. Hadda ma fahmaysaa? Meesha taariikhyahanada adduunka ay dhahaan Abootaxaawo iyo Aadan waxay ku noolaan jireen Geeska Afrika marka lagu leeyahay adduunka. Markaad haddee anigu haddee Soomaali kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa Savannah University iyo jaamacadaha ugu horreeya adduunka iyo taariikhyahanada caalamka. Bani aadamka o dhan waxaa lahaa waxay ka soo guureen Geeska Afrika. Geeska Afrikana waa Eritrea, Soomaaliya, Etoobiya iyo dhulkaas waay. Aabbahana Aadan iyo Xawaa meeshaasay joogeena lahaa. Markii lasoo tuuraayana macnihii buur Hindiya ku taallana jacaylkoodu ku kala faniinay. Ma fahmaysaa? Buurta ay deganaayeen la tilmaamo oo macnihii markaa baaritaan geshid jaamacadaha waa Buur Heybe meel ay dhahaan ama Buur Eylaa loogu magac daray oo boqortooyo ahaan jirta. Meeshaas boqortooyaa ka dhisnayd ilaa iyo haddana waxaa laga helaa biyaha Ugu qaalisan oo miir kalea loo yaqaano. Saddex nooc waay biyaha ugu qaalisan. Dhibicdooda waxaa la gadaa intaasoo macnihii kun oo dollar. Waa guduud, waa caddaan, waa dhiinjar, way kala qaalisan yihiin. Bal jin baa ilaasada, mar mas iska dhiga, mar nooc walba iska dhiga, waa lagu waashaa. Hadda ma fahmaysaa? Shirkaddan Hormuud hadda dhisan lacagtii Usaamo laga dhacay waay, soomaan? Markuu Soomaaliya imaanayay ay ka sagootinayeen Balidoogle ay haysteen Habargide, soomaan? Waa og tahay Axmed Nuur Jimcaale wuxuu reer Binlaadin u shaqaynayay, lacagtii uu ka reebay waay markuu Afghanistan iyo Suudaan iyo meelahaas aadayay. Laakiin maxaa lagu kabay shirkaddan marka ay furaayeen? Dahabkii laga soo qoday Buur Helede meel ay dhahaan ama Buur Heybe meel ay dhahaan, Buur Eyladan aan kuu sheegayo oo bini aadamka meeshuu ka yimaaday adduunka uu leeyahay hadda Aadan iyo Xawaa calayhi salaam meeshay dega, meeshaasi ayaa dahabkii laga soo qoday baa lagu kabay shirkadda macnihii Hormuud iyo Olympic. Haddaad ogtahay, haddii kale ma ogidiin, laakiin intiina badan hadda ma fahmaysaa? Waaye meeshaasna boqortooyaa deganayd. Saddexaan kuu sheegay: Afgooye, waxaa ku dartaa Buurhakaba, Buur Haybe. Saddex ma iga haysaa? Mid kaleaan kugu daraa: Gawaaweyn, Luuq. Maxkamadda ugu sarraysa, Supreme Court in the Horn of Africa, waxay ahayd meesha le Luuq. Weer caanbaxday baa jirta. Maxkamadda fiiri, xukunka marka la gooyo, marka ugu dambaysa maxkamadda sare ayaa loo diraa. Maxkamadda sare xukun hadday soo rido, way isku dhammaatay. Kelmaddaasi caan baxday waa maxay? Doo leeday Luuq seew. Maxay ku timaaday? Yacni qofka haddii lasoo maxkamadeeyo, dood la galo, maxkamad tan ay soo rido dood, marka ugu dambaysa maxkamadda sare Luuqay ku tiilay Geeska Afrika. Xukunka meeshaa lagu soo ridi jiray, xukunka meesha kasoo dhaca lagama hadli jirin. Weer kalaa jirta iyadana macnihii caan baxday. Marka qofka uu kugu xanaaqo koonfurta Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay lafahaaga Luuqa loo raro. Maxaa loo dhahay? Maxay ku timaaday? Lafahaaga Luuq liin rora intay ugu qoran tahay. Ha, lafahaaga luuqa qofka luuq haddii loo raro oo la geeyo, dembigiisu uu culus yahay, hadhahadha waay. Gawaaweyn baa boqortooye ka ahayd. Boqortooye shanaadaan kugu daraa: niman la yidhaahdo Gasaaro Gude, Baar Dheere iyo dhulkaasi. Waxa la yidhahdo Geda ma jirin, waxa la yidhahdo Baay ma jirin, waxa la yidhahdo Bakool ma jirin, waxa la yidhahdo macnihii Jubbada Hoose ma jirin, Jubbada Dhexe ma jirin. Talyaaniga markuu yimaadaa la yidhaha Alta Jubba iyo Baas Jubba la yidhi. Alta Jubba marka la dhexayana Baay iyo Bakool iyo Geda hal gobol uu ahaa. Baasa Jubba marka la dhexayana Jubbada Hoose iyo Jubbada hal gobol, hal Digil Miriflaa deganaa. Banaadirna haddee ninkan Afgooye joogaaba, gobernatorihii ugu horreeyeyna markii dowlad la gaaray nin Tuniyo ahaa, Cumar Sheego wiilkiisii, guddoomiyihii baarlamanka dowladdii 70-ka xildhibaan, 10-ka adariska. Adariska waxaa weeye 10-ka aan Soomaaliga ahayn. Hadda adaris si qaldana loo isticmaalo dad Soomaaliya. 70 xildhibaan baan lahayn markii dowladdii daaqiliga 1956-kii la dhisay. 70-kaas xildhibaan 60 Soomaali bay ahaayeen. Soomaalidu 50-50 bay u kala qaateen, ma iyo maxaa bay ahayd. 10-ka soo harayna afar Carab bay ahaayeen, afar Talyaani bay ahaayeen, waayo Talyaaniguuna gumaystay. Hal Hindi buu ahaa, halna Bakistaan uu ahaa. Maanta haddii lagu dhaho warheedhe 10 qof oo ajnabiya Baarlamaanka Soomaaliya ku jirtay, ma ogolaanaysid. Laakiin Soomaalida intay wareedhay dadkii halganka dalka Boolaay iyo la og yahay taariikhda ka galay Soomaaliga asalka ah baa waxay dhaheen idinku adrisaa tihiin. Dalxa baa adrisaa tahay la yidhi. Oo Dalxa taajir waa aabihiisi, gabyaabuu ahaa, halgamaabuu ahaa, ma oga abaar markay dhacdo dadka loo tagu ahaan jiray aabihiisi. Alla dad hadda ma fahmaysaa? Nasiib Buundo oo halganka taariikhdu ka galay la og yahay maantay waxaa weye jareer xunaa tahay la leeyahy. Kuwa sidaa dhahaya maba jirin markaas. They knew nothing, they were nothing. Kuwa macnihi la ilaaliyo maaragta, kuwa la ilaaliyay ahaayeen xoololayda maaragta, macnihi xoolihiin xagga la aada, gumaystaha annagaa idinka ilaalinayne, war kala fogaada, xoolihiin yaan laydinka qaadanin ayaa la dhihi jiray. Meeqaan kuu sheegay? Shan boqortooyaan kuu sheegay. Cawada hadda ka horna sharad waxaan dhigtay hal degmo. Caydiid intaasuu dagaalamay, meel walbuu ku duulay, hal degmo oo Sacad keligii Soomaaliya uu ka degan yahay isoo sheegaan ku dhahay. Hal degmo Sacad degmadaasiyaa iskale keliya la dhihi karo, cid kale aan la deganayn. Raxweyn waa dhooban yihiin degmooyinkooda, wax macnihi cadcad waa. Hal degmaan ku dhahay, Caydiid intaas ma soo halgamay, hal degmo Sacad baa maanta degan la dhihi karo Soomaaliya keligiis. Waxaad dhihi doontaa Bandiiradley, waxaad dhihi doontaa Gelinsoor. Gelinsoorka ceelka Mareexaanka shalay laga bursaday, sootii Sacad iyo Saleebaan taangiye ay isla dhacayeen, Cabdullahi Yuusuf oo jooga sanad iyo bar, Guuleed Gacmo Dheere iyo Xuseen Caydiid iyo hubka markay macnihii isugu gurmanayeen oo la gubay magaalada Hobyo ay dhihi doontaa. Cali Yuusuf markii meesha laga saaray kadib, Sacad maantay tignika ma la tegi karaa? Saleebaana haysta, wayna iskula nool yihiin, mararka qaar wayba isu baaloxoofteeyaan. Yes or no? Xaradheera ay dhihi, Saruur yaana la degan? Abgaal. Hadda sida aan layligaas kugu diray, waxaan layli kugu diraya caawa Digil Miriflow iyo Soomaaliyow, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo kulli waa kuu sheegay, Hawiye Soomaan, shan boqortooyo, kuwo kalena way jiraan weliba ii qarsan oo hadhowdii aan kusoo hordhigi doono markay xujo timaado. Shan boqortooyo qabiil iska leh Soomaaliya aan Digil Mirifle ahayn ii sheeg, ila wadaagaya. Faan ma ahan, faan ma ahan, taariikhda lagama been sheego, runta in la sheegana Ilaaha loogu dhowaadaa, qof looma darna. Digil Mirifle lama xayeysiinaayo, Daarood lama fogeynaayo, Hawiye lama fogeynaayo, Dir lama fogeynaayo, Danwadaag waa Digil Mirifleba, laakiin xisaab ayaan qaadanaynaa. Cay ma taalla meesha, hooyadaa was iyo afkeenna ma ahan, ay dhalaa tahay iyo no. Rag sidaas wax uma kala goosto, raggu waxaa weeye taariikhu wax ku kala goostaa. Anugu aqoon badan ma lihi, laakiin wax badan ayaan arkay, meel badanna waa maray, waxna waa soo akhriyey. Hadda ma fahmaysaa? Taariikh badanna waa hayaa, wax cadcadaan kuu sheega aniga. Cusmaan Maxamuud Daarood boqortooyadiis Qardho waay. Qardho markii la degaayay sida lagu degay xataa macnihii dadka qaar ma yaqaanaan. Markay guuraayeen ee lasoo degaayay dhulka waa la sahminaayay. Hadda ma fahmaysaa? Tusbaxaa la daadiyey. Tusbaxa marka la daadiyey, markay soo socdeen, meeshii tusbaxa la daadiyo hal mar lasoo ururiyo, way ka soo cararaayeen. Waxay dhahayeen meeshaan nama anfacayso, waayo hal mar ayaan ku go'i karnaa meeshaan, meel aan macnihii ku kala qarsoomi karnaa loo baahanya. Meeshaan tusbixiyaa la daadiyey Qardho, sidiisaa loo soo ururin waaye, qaaraa la waayey, halkaanana anfacaysay dheheen. Marka deegaanka saasuu ku yimaada. Soomaalida markii hore magacyadan hadda Axmed iyo Maxamed iyo ma jirin islaamka hortii. Soomaalidana way jirtay, waad ogtihiin, dhulkan Soomaali way deganayd, laakiin magacyo kaley lahaayeen oo ma arkayse caabudaadda sanamyada iyo shirkiga ku tacalluqa. Tusaale, dayax fiirinta iyo xidigaha iyo ma arkayse macnihii waxaasoo dhan casri jaahiligii aan ka keensannay. Magacyadii hore waxaa ka mid ah sida Rooble oo kale. Cunuga caawa dhalanaaya, abaaraa jirta, biyo la'aanaa jirta, xoolihii way baaba'ayaan, alla kani waa Rooble, waaba la barakaysanayaa. Hadda ma fahmaysaa dhaqankeenna islaamka hortii? Magaalooyinkeennaad ka fahmi kartaa. Afmayga waaq muxuu yaqaanaa? Ereyga waaq afmay waay waaq. Caabudidna waa maxay? Caabud waaq, meeshii Ilaah lagu caabudaayey, Ilaah la caabudaayey. Nebi Maxamed ma joogin markaas calayhi salaatu wasalaam. Diintana Nebi Maxamed hortii cid ku soo gaarsiisay male dee. Mise beenaan sheegaynaa? Annaga seefna laguma islaamin. Waa ku soo qabanaya walaashay. Marka taariikhdu waa sidaasi. Gabar baan soo qaban doona, laakiin waxaan dardaarmayaa Digil iyo Miriflow, baddaasi ku dhaqaaqa. Aniga waanada caawa aan idin siinayo waxaa weeye, gadaal ha fiirinina, Mashquul iyo walaalkaa dili waxaas iska dhaaf. Adiga wax kaa badan oo haddaa baratid yah aadan ka maarmaynin oo nolol kuu ah, abaar iyo aaranba barwaaqo aa ku dhex jirtid, shidaalka hortii baddaas aad. Qof walba oo Digil Mirifle waxaan u sheegayaa, beerihii waa joogtaan soomaan, baddaasi aada, please and please. Adiga waxba ha dhegaysanin, dhaqaaqa, rag iyo dumar, baddaas iska aada idinka. Gala badda, Digil iyo Miriflow, badda gala. Digil iyo Miriflow, badda gala. Majaaca hadday timaado kuma kari doonto bad haddaa baratid, maba taqaanidba. Roob hadduusan imaanin iyo hadduu yimaado, bad haddaa baratid ma gaajoonaysid. Marka aan kuleeyahay badda gala, hadalkaygu macnuhu xambaarsay haddaa fahmi kartid. 80% magaalada Muqdisho cidda cashuurta laga qaado waa adiga. Waxa wax soo dejiya waa adiga, waxa wax kale waa adiga. Ganacsigu waa saddex: dabaqada hoose, tan dhexe iyo sare. Saraa la iskula dhegan yahay, iskula dhegantihiin mise beenaan sheegaynaa? Haddaydnan dadkan ka badnayn, idinkoo dhulkiinina buuxa, Xamar idinku uma bateen, tiradiina aad u badan, xalaal quudatana waa tihiin, shaqana waa taqaanaan. Waxaad idinku qabataan ma qaban karaan Hawiyii Daarood, to be honest. Run u shaqaysasho hadday timaado, beer qodasho hadday timaado, kalluunkii bes inaad barataan baddaa idin dhiman. Had sida aad u shaqaysataan uma shaqaysan karaan iyagu. Iska daba wareeg iyo macnihii been iyo turufo iyo magac dowladeed iyo Soomaaliyeyn iyo calan buluug inay wax ku dhacaan bay doonayaan, ay ku taajiraan, ay ku noolaadaan. Waxba ku qarin maaniga. Caqli caqli adaana ka caqli badan oo boqortooya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, baddaasi haddaa aadid, Cali Afgooye iyo Shavino, guddoomiyaha degmada Baraawe, tan maanta ay dhigeen Digil Mirifle, lacagta meeluu geeyuu la'yahay dal iyo dibad. Meel ay wax ku soo hagaajiyaan ay la'yihiin, dekado ay leeyihiin ay la'yihiin. Malaayiinta dollar ee taalla gobollada dhexe, malaayiinta balaayiinta macnihii Puntland ka taalla, balaayiin balaayiin balaayiin. Within 3 months, 3 bilood gudahooda, Xamar dadka unukaale dhahaaye unuka malyiinay dhahayaan haddii dekadaan la furo. Within 3 months maxaa kaa maqan? Fiiri, haddii aad badeecadii aad la soo degaysid, dhoofinaysid, gelayda maantay Xamar aad geynaysid, adoo beertii ay ku taallo aad ka soo jartay, aad bacbacayne, kiila kiilayne, lacagna waa ku qorane. Kiilada geleyda ah Yurub waxaa la gadaa $4, $5, $3 ugu yar, $1 iyo baraa ku qorane. Ilaa iyo South Africana macnihi waa u rareen, ilaa iyo Seychelles, China, Jarmalaa ka soo dejinaya maraakiibta. Maxaa kaa qaldaniyow? Fiiri, masagada iyo gelayda aad soo saarta Xamar inta geysid lagaa xaabsado ayaa la kiila kiileeyaa iyo sisintaada Dubaayaa la geeyaa, aa 100 macaash la qaataa. Niyow, saas waad u macaashaysaa qudradaada day. Ninka Carabka ah, Imaaraadka ah, haddii laba xabo oo cambaah aad u geysid hadiyad ah, ma seexanayo caawa, maantana ma fadhiisanayo. Shukran, shukran jasiira laka, shukran, anta ya xabiibi, anta ya xayaatii. Adigii waxaa ku qabanaysaa, war qofkan macnihii ma islaantaadii uu noqday xabiibi xayaati ka jilicsan islaantaadina waxaasaad haysataa. Fiiri, barafuunka iyo alaabta waxa lagu dhaqo, liinta Afgooye lagu qallajiyo, ma og tahay in Imaaraadka loo raro, barafuun laga sameeyo? Wasaqda aan la dhaqi karin oo ma arkaysa macnihii kaalkuu dhahaa af Jarmalka, macnihii waxa gooya in liintaada ay tahay, ma og tahay? Nimayow, fiiri, gelayda Waa la ilbaxay. Annaga hadda Yurubaan joognaa. Hal mashiin oo barees aan u baahnayn oo manual ah oo $5,000 jooga ayaa geleyda farsamadii inaad barataan waay. Mashiinkaas haddaad la timaadid, baastada geleyda inta shiidid, isaga aa ku shiidid, waxaa ka samaynaysaa baastadan dibadda lagaga keena, maaragta, adoo jooga Afgooye, adoo jooga Baraawe, adoo jooga Marka, adoo jooga Sibidii Caanoole, tii laguu soo dhoofiyey Hawii ay kuu keeneen aa gurigaa ku samaysanaya. Waxaad samayn kartaa benne, macnihii waa u kala bedelay le furayaasha, furaha bedele benne, furaha bedele dhaadheer. Saliidda iyo galeyda marka la shiida la isku daraayo, adaa haysta. Saliid ma kuu baxda miya? Fiiri, saliidda aday kuu baxdaa, galeyda aday kuu baxdaa. Manual waay. Ma rabo korontaan rabaa ma dhahday? Haa,